Ku bilaabo horta kooxda la yiraahdo Man City ee horyaalka ku guuleysatay. Waxaan leenahay hambalyo. La isma xasdo, kooxdaasi way istaahishaa. Waxyaalaha cajiibka caawa aan tusi doona waxaa ka mid ah ninkan shaxdu caawa bedelay iyo ciyaartoyduu bedelay iyo inta kaydka u fadhiday ayaan ka hadli doonaa. Dad badan ba waxay leeyihiin Arsenal horyaalka waxay haysatay 248 maalmood, maxay ku dhacday? Hadda waxay ku dhacaysaa koox Saliba markuu maqnaaday duntay, haddii Saka ama Odegaard uu maqnaadana dumaysa, iyo koox aan u dhutinin Haaland hadduu maqan yahay, Kevin De Bruyne hadduu maqan yahay, Laporte hadduu maqan yahay, Gundogan hadduu maqan yahay, Silva hadduu maqan yahay. Koox aan waxaas kala jeclayn ayaa jirta, waana Man City. Pep Guardiola ma ahan robot, ma aha qof bini aadana weye, laakiin wuxuu fahmay waxa la isku dilo. Koobkiisii horyaal ee 11aad ayuu ku guuleystay caawa Man City, Bayern Munich iyo Barcelona. Laba Champions League jeebkiisa ayuu ku haystaa. Waxa weeye marka waxa meesha taalla waxa weeye oo ninkan uu fahmay laba koox inuu haysto weye, wax kale maaha. Pep Guardiola wax weyn ma dheera Jurgen Klopp, Thomas Tuchel wax weyn ma dheerayn, Antonio Conte wax weyn ma dheerayn, laakiin waxa la isku dilay waxay tahay inuu fahamsan yahay ciyaartoy loo baahan yahay. Markuu Akanji keenayay, imise difaac buu haysta? Laporte, Dias, Stones, Nathan Ake ayuu ka haysta. Mararka qaarkood wuxuu ka ciyaarsiinayaa center back, difaaca goolhayaha agtiisa, mar wuxuu ka ciyaarsiin karaa right back, mar wuxuu ka ciyaarsiin karaa baallaha bidix. Isagoo intaas haysta ayuu keenay ninkaas. Maxay tahay marka waxaan meesha ka socda? Waxaa ka socda waxay tahay laba tiim buu haystaa ninkan. Ciyaartii maanta ayaan tusaale idin siinayaa. Horta completely shaxduu bedelay. Maxaa ku arki jirteen Pep Guardiola? Shaxda muddooyinka ugu dambe ku ciyaari jiray 3-2-4-1. Maantay ciyaartoydii uu shaxdaas baray kaydku geliyey, ciyaartoy badan ayuu kaydka geliyey. Yuu keenay maanta? Palmer ayuu keenay oo ku cusub, Gomez oo muddooyinkan aan ciyaarin, Lewis oo aan ciyaarin, Phillips oo aan ciyaarin. Waa afar ciyaartoy. Alvarez iyo Mahrez oo inta badan kaydka ku jira ayagana waa ciyaarsiiyey. Phil Foden dhaawac iskaga maqnaa buu ciyaarsiiyey. Yani ciyaartii ugu dambeysay ee Real Madrid iyo ciyaartii ugu dambeysay Leeds iyo Everton yaa ka ciyaarayay? Akanji iyo waxaa ka ciyaarayay Walker. Micnaheeda waxay tahay sagaal ciyaartoy buu bedelay. Meeshaan ma ku arki kartaan Haaland? Gundogan ma ku arki kartaa? Silva ma ku aragtaa? Kevin De Bruyne ma ku aragtaa? Dias ma ku aragtaa? Ninka la yiraahdo ma ku aragtaa Grealish? Waxaan marayaa ciyaartoygii lixaad oo malaynaya. Rodri ku dar, ciyaartoygii toddobaad weeye. Nathan Ake ku dar, ciyaartoygii sideedaad weeye. Yacni goolhayaha ku dar, sagaal ciyaartoy buu bedela. Marka meesha marka waxaa la isku dilaya waa arrintan. Isagoo og inuu horyaalka ku guuleystay ayuu haddana galabta inuu guuleysta rabay. Sagaal ciyaartoy buu u bedelay. Markaasu wuxuu keenay ciyaartoy da'yar qaarkood, Lewis iyo Gomez iyo Palmer. Waan ka warqabnay inay ciyaartoy da'yar yihiin. Phil Foden laftigiisa 22 buu jiraa. Alvarez laftigiisa waa da'yar yahay. Goolhayihii bedelay. Sidaasi oo ay tahay ayuu haddana Chelsea ka badiyey. Haddii xalay aniga waxaan islahaa Chelsea haddii la safo ciyaartoydiisa uu safto, shan gool miyaa laga dhalin doonaa Chelsea mise afar baa laga dhalin doonaa? Marka tiimkan hadda meeshan ka muuqda, hadday la ciyaaraan Arsenal iyo hadday la ciyaaraan Man United iyo hadday la ciyaaraan Tottenham, waxbay ka keeni karaan. Alvarez waa koobka adduunka nin ku guuleystay. Mahrez waa naqaanaa, ilaa Leicester kula soo guuleystay Premier League. Walker waa naqaanaa, Akanji waa naqaanaa, Laporte waa naqaanaa, Lewis oo da'yar iska dhaafba, Foden waa naqaanaa wuxuu samayn karo. Phillips Waxaa laga keenay Leeds baa laga keenay. Marka meesha la isku dilay meeshaan wey. Sagaalka ciyaartoy ee Arteta bedeli karaa meesha hala keeno. Ma Saka keyd gelin karaa? Ma wuxuu gelin karaa Odegaard? Ma wuxuu gelin karaa Martinelli? Ma wuxuu gelin karaa ninka la yidhaahdo Partey? Ma wuxuu gelin karaa Gabriel? Ma wuxuu gelin karaa Zinchenko? Ma wuxuu gelin karaa kaydka ninka la yiraahdo Ben White? Intaas haddii la isku daro, maxaa soo haraya Arsenal? Waxaa soo haraysa Serie B baa kooxa baa soo haraysa. Marka meesha la isku dilay waa halkaas wey. Man United maxay hadda qiilqiil la gashay? Laba nin baa dhaawacantay, Martinez iyo Varane. Marna waxaa ka maqnaa qadka dhexe Eriksen, Casemiro ganaxyo qabay, mar waxaa maqnaa Rashford. Way qalqashay. Ninkan ma u dhutinayo waxaas haddii ka maqnaada, shan hadday maqnaato ma u dhutinayo. Marka meesha la isku dilaya meeshaas wey. Man City wax kale ma ahan, Pep Guardiola wax kale ma ahan, yaan laydinkaga dhigin balaayo ma ahan. Ciyaartoy wuxuu keensaday 23 ciyaartoy oo mido mid aan ka dhicin. Yacni koox kasta way leedahay 23 ciyaartoy, laakiin 23-ka ciyaartoy ayaa waxaa lagu darayaa 23, waxaa lagu darayaa nin nin baa lagu darayaa inuu yahay nin kasta nin uu dhigmo, yacni inuu ciyaartoy kasta u dhigmo ciyaartoy. Tusaale aynan siinaya, haddaata waxaan dhegeysanayay nin ka mid ah Pep Guardiola ragga la shaqeeya oo gacanyarayaasha ah. Ninkan waxaa la shaqeysa sideed nin baa la shaqeysa. Marka nin ka mid ah raggaas baa la wareysanayay. Wuxuu yidhi Pep Guardiola waa macallin fiican buu yidhi, inaan la shaqeeyana ku faraxsanahay, laakiin wuxuu yidhi mararka qaarkood go'aamada uu noo soo jeediyey annagaa ka diidno yidhi, markaasaan ku qasabnaa go'aankaas samee, wuuna ku yani faa'iidaa buu yidhi go'aankaas. Yani go'aan qaadashada ayaa ula jeedaa. Marka ninkaas oo horta waa ninkaas caynkaas. Anoo ku dheeraanayn, yaa weeye marka kooxda la is oran karo Man City way ka hortegi kartaa xilli ciyaareedka dambe? Waxaan ogeyn Man United oo Premier League iska qabsatay. Caawa waxay u dabaaldegaysay Man City oo garoonka taageerayaasha usoo galeen. Maxay ahayd? In saddex mar isku xigta Premier League ay qaadeen markii ugu horreysay bay ahayd. Laakiin Alex Ferguson Man United laba jeer buu sidaas sameeyey oo isku xigta, 3 iyo 3 buu sameeyey, saddex mar, marna saddex mar buu sameeyey. Hadda ka hor waxaa samaysay Arsenal, way samaysay, Liverpoolna way samaysay. Waxaan u malaynayaa koox la oran jiray Preston North End inay samaysay 1930-yadii meelahaas wey. Marka markii ugu horreysay ma ahan, laakiin ayaga waxay la ahayd markii ugu horreysay. Maxaa yeelay waa koox horyaalkaba ay ugu horreysay inay qaado 2012-kii oo 50 sano iyadoon qaadin horyaalka ku guuleysatay. Maxaa la isku hayaa marka way su-aasha taagan. Yaa celin doona weeye kooxdan marka? Yaa celin doona ayaa la isku hayaa. Markii hore waxaan dhihi jiray Liverpool baa celinaysa oo laga yaaba inay celiso. Waa run, Jurgen Klopp waa awoodaa, ciyaartoydiisii wuu haystaa, laakiin hadda aniga halka arrin oo walaacan ka qaba waxa weeye horyaalkan oo bilaaban meelna ku qorta. Bishii August markii horyaalku bilaabanaya waxaan idhi Liverpool haddii horyaalka laga qaado waxaa looga qaadayaa qadka dhexe oo aysan iska dhisin. Arsenal waan ka hadlay, difaac iyo goolahaya ayaan sheegay sidoo kale. Maanta haddii Liverpool aysan waxba samayn xilli ciyaareedka soo socda, waxa dhibaato u keeni doonaa waa Europa League ay ka qayb galayso. Laga yaabee inay ka baxdo January ama February, may January lama ciyaaro, February in la ciyaaro oo markaas March, April, May ay dagaalanto waa dhici kartaa. Laakiin koox khamiis ciyaaraysa Premier League uma dagaalami karto. Hal mid haa, mid waxaan yidhi hadday ka baxdo ilaa bisha Febraayo. Qodob labaad baa jira. Haddii Jurgen Klopp shalay afar ciyaartoy buu diray, haddii uu keeno shan ciyaartoy ama lix ciyaartoy oo kale hadduu keensado oo u dhigma Diaz iyo Van Dijk, oo u dhigma nin kale Maxamed Saalax u dhigma, Jota u dhigmi kara hadduu keensado, Wuu la dagaalami karaa. Laakiin hadduu keeno saddex ciyaartooy oo iska meel dhexaada, Man City lama dagaalami karo. Arsenal sida hadda suuqa ku jirta hadday samayso, way la dagaalami kartaa. Laakiin ilaa aan, maxaa la oran jiray, ishaa macalina itus oo itaabsi. Arsenal yani waan ka warqabnaa waxay doondoonaysay. Kasiyadaan rabnaa, Mudryk baan rabnaa, intaasoo ciyaartoy baa la sheegay. Hadda suuqay ku jirtaa sida la sheegayo Dusan Vlahovic oo Juventus, inkastoo Chelsea ay ku haysato. Declan Rice waa lagu haystaa laftigiisa, Man United iyo Chelsea baa ku haysta. Caicedo laftigiisa suuqa ku jira. Ciyaartoy waxaa jira Real Sociedad u ciyaara, Zubimendi la yiraahdo, oo isaga qadka dhexa Barcelona ku haysata. Waxaasoo dhan waa iska sheeko. Arsenal haddii ay keensato afar ciyaartoy oo noocaas hadday keensato, way la dagaalami kartaa Man City. Waa kooxda keliya ee la dagaalami karta, maxaa yeelay 11-kan hadda Arteta uu haysto, haddii afartaas lagu soo daro, wuu la dagaalami karaa Man City, ugu yaraan kalarka u qabsan karaa. Laakiin hadda sidaan u jeedno, Pep Guardiola koox ka hor imaan karta xilli ciyaareedkan inta hadda aan u jeedno ma hayno. Koox waxaa jirta marka qarsoon oo laga yaabo inay wax samayso. Aniga isma lihi Pochettino waa ku guuleysan karaa Premier League, laakiin Chelsea waxa anfacaysa waxa weeye Europa League-na ma ciyaarayso, Champions League-na ma ciyaarayso. Marka micnaheedu waxay tahay Sabti iyo Axad hadday ciyaarto, Sabtida iyo Axadda kale ciyaaraysaa, taas bay ku faa'idi kartaa Chelsea. Laakiin shaki wuxuu igaga jiraa Pochettino inuu qaadi karo Premier League. Ninka Champions League final taga weeye. Hadda ka horna Leicester City markay qaadaysay, asaga ugu soo dhawaaday, haddana wuu dhacay, wuu kufay. Asaga iyo Arsenal baa ugu soo dhawaaday, laakiin ma samayn Arsene Wenger iyo Pochettino. Marka Pochettino waa laga yaabaa 2 sano, 3 sano kadib Premier League inuu qaado. Haddii laakiin uu joogi lahaa meeshaas tababaro kale, Antonio Conte kale hadduu joogi lahaa, Thomas Tuchel hadduu joogi lahaa, oo Chelsea aysan ku jirin Premier, aysan ku jirin Champions League iyo Europa League, qasab waa la dagaalami lahaa. Maxaa yeelay Chelsea hadda ciyaartoy ay haysato waa ciyaartoy aad u fiican, tababaro bay u baahan tahay. Marka way ka faa'iidaysan lahayd Yurub aysan ku jirin. Newcastle waa la hadal hayaa, laakiin isma lihi Premier League bay qaadi kartaa, isma lihi, laakiin way la dagaalami kartaa xoogaa Man City, xoogaa waxbay samayn kartaa, waa haddii ciyaartoy fiican la keeno. Eddie Howe inuu qaadi karo Premier League, maya, isma lihi, may. Marka kooxaha Man United yaana ka tegin. Erik ten Hag, yes, tababaro waa yahay, waa qaadi karaa Premier League, wuu qaadi karaa, laakiin asana wuxuu u baahan yahay afar ciyaartoy. Waa sida Arsenal oo kale, tababaro fiican, koox fiican, garoon fiican haysta, taageerayaal badan leh Man United, laakiin ma joogto heerkii laga raba, ma joogto. Markaad fiirisid Arsenal iyo Man United ciyaartoyda, markaad fiiriso, ka tag Casemiro, ka tag iyo ninka la yirahdo Varane xitaa ma ahan, Casemiro iyo Martinez iyo yaa kaloo ka qaadi karnaa. Yani markaa isku fiiriso, isbarbar dhigta Man United iyo Arsenal, xoogaa Arsenal baa isleedahay ona fiican tahaba. Saka, Odegaard, ninka la yirahdo Martinelli, ayagaaba xoogaa run haddii lagu soo daro afar ciyaartoy. Marka Man United laftigeeda Arsenal wax weyn ma dheera, ayana waxay u baahan tahay afar ciyaartoy u baahan tahay. Marka warka waxaan kusoo koobayaa, Pep Guardiola kooxda la tartamaysa waa inay shan afar ciyaartoy la timaadaa. Haddaadan la imaan, sidaasaad u ooyinaysaa, waa iska joogaysaa, gurigaaga iska aadaysaa, adoo 248 maalmood horyaalka haystay ayaa laga qaadaya. Pep Guardiola wax kale ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa inuu soo kaco 15-ka kulan ee ugu dambeeya horyaalka, 15-kaasuu wada badinaya. Maanta waa ujeedeen shaxda ku ciyaaray ciyaartii West Ham, shaxdaanu ku ciyaaray waa 3-2-4-1. Labada garbayaa jooga markaas Jack Grealish, Mahrez. Man City, Leeds yaa joogay garbaha? Mahrez iyo Phil Foden.
Aan eegno ciyaar kala jirtay markan oo markii Gabriel Jesus ay joogeen Real Madrid, yaa garbaha u joogay? Shaxdan buu ku ciyaaray ninkan. Wuxuu ku ciyaaraa 3-4-2-1, 3-2-4-1 ha ayuu ku ciyaari karaa. Marka markan yaa u ahaa garbo? Waxa uu ahaa Kevin De Bruyne, Gundogan, Grealish meeshaasuu geynaya. Marka waa nin wuxuu doonaa samayn kara wey ninkan Pep Guardiola. Yaana ku fogaana arrintaas. Marka hadda Chelsea hadda maanta maxay samaysay? Frank Lampard waxbaa laga sugay inuu sameeyo. Garoonka shaxdaanu kusoo galay, 3-4-1-2 kusoo galay. Haddii aad isbarbar dhigto ciyaartoyda maanta u ciyaaraysay Man City iyo ciyaartoyda Chelsea u ciyaaraysay, adigu bal yani isbarbar dhig. Weerarkiyaa u joogay? Kai Havertz meeqa laga soo bixiyey? 70 milyan. Raheem Sterling ayaa kaaga ciyaarayay. Weerarada ayaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Gallagher. Dhexda ayaa u joogay? Enzo Fernandez iyo Loftus Cheek. Hall iyo Azpilicueta garbahay u joogeen. Difaac ayaa ahaa Fofana, 70 milyan baa laga soo bixiyay asaga laftigiisa. Thiago Silva, Chalobah, Arrizabalaga. Yani kooxdan iyo kooxda Man City u ciyaaraysay waxaa khibrad badan kooxdaana khibrad badan. Thiago Silva waa taqaanaa ninkuu yahay, Azpilicueta waa naqaanaa ninkuu yahay, kabtankii dhammaa weeye. Kai Havertz qaranka Jarmalka waa nin ka tirsan, Raheem Sterling waa afka hore qaranka Ingiriiska, Enzo Fernandez xagga iska dhigba asaga warkiisaba. Meesha marka aan ka hadlayna waxay tahay waa heerka tababaraha la kala joogo weeye. Waa hagaag. 88 dhibcood buu leeyahay caawa, laba kulan baa usii dhiman. Wuxuu ku qaadi karaa horyaalka, ku dhamaysan karaa 94 dhibcood. Arsenal waxay tegi kartaa hadday ugu badato 84. Marka ninkan wuu yaqaanaa, fursadiisu waa qaatay, 93 gool buu dhaliyey. Difaac markaad fiiriso, waa kooxda hadda ugu difaaca fiican, 31 gool baa laga dheliyey. Newcastle baa ku xigta oo laga dheliyey 32 gool. Arsenal meesha laga haysta waxa weeye sidoo kale difaacyada, 43 gool baa laga dheliyey. Man United xitaa 41 gool baa laga dheliyey. Marka meelaha la isku dilaya marka meelahaas wey. Waa hagaag.